على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. Waxaan dhegaystay oo hadalka igu kalifay inaan shir jaraa'id qabto ninka xukuma maleeshiyaadka Soomaali diidka ah ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ka soo duulay ee ka dul dagaalamaya reer Laascaanood ka dul dagaalamaya. Hadallada run ahaantii aad yacnaha iila la yaabka badan ee aan saxaafadda u qabtay waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo maaragtay abaal sheegasho. Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo yacnaha waa dagaalamay, wax la yidhaahdo Al-Shabaab, wax la yidhaahdo yacnaha kelmado badan oo runtii waan yacnaha dhex geli doonaaye, hadallo badan oo runtii isdhaafdhaaf ahoo yacnaha waxa weeye wax badan uu rabo inuu maaragtay ka hadlayey baan rabaa inaan ka jawaabo. Waa marka u horeysa imaatinka uu yimi ninka xukuma maleeshiyaadka Soomaalidiidka ka yimi meesha la yidhaahdo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ka yimi. Waanu isnaqaana, ninaanu isnaqaano weeyaan, militarigii Soomaaliya aanu ka wada shaqayn jirnay, kulliyadda ka soo wada baxnay, haddee si fiican baanu isu naqaanaa. Markii dambe halka yimina waanu isnaqaano si fiican baa. Nuux Taani baa leeyahay, aniga Maxamed Waranlaa leeyahay, waad i garanaysaa Nuux. Bal hadda wejigayga si fiican u fiiri, aniga Maxamed Waranlaanahay, waad i garanaysaa, waad i garanaysaa. Waxyaabaha aad ku hadashay ee run ahaantii aad iyo aad la yaabka ulana waan ku xusuusinaya, haddaan ku xusuusinaya. Laascaanood markii aad timi, waxaad iigu timi meesha la yidhaahdo Dhiyaxuush, waxaad iigu timi meesha la yidhaahdo Xargega, buundada Xargega waataynu isugu nimi. Markaad Laascaanood timi waxaad iigu timi buundada Xargega didibka yare ka dambeeyaad iigu timi, si fiican baynu isu garanaynaa. Bal horta wejigayga si fiican u xusuuso. Bal hadday eeg wejigayga, miyuusan aad kuugu muuqan rag aad isu yaqaana? Militarigana waataynu ka wada shaqayn jirnayo, yacnaa waxa weeye qaybta 26aad weligeen waataynu wada joognay. Shir kale ofishaale Hargeysa waataynu weligeen wada joogno, aad garanaysa, anna waa ku garanaya, adna waad garanaysa. Adigu Gabiley baad ku dhalatay oo waynu isnaqaanaa, Botor baad weliba kaga sii dhalatay, Jibriil Abokor baa tahay, reer Xareed baad weliba sii tahay, waynu isgaranaynaa. Imaatika Laascaanood si khaldan baad u timi, waa sax, si khaldan baad u timi, laakiin imaatika Laascaanood markii aad imaanaysay dee waynu isgaranaynayoo indhaha waxa kaa saaraa indha fiish baad ahayd oo indhaha doqsi baa kaa saaraayoo doqsi baa kaaga xidhnaa oo yacnaha waxa weeye ma aad kala qaadi karayn oo indhaha doqsi baa maaragtay kaa haystay. Sidii doqsigu kaaga haystay baad saad u soo socotay, u soo socotay, Laascaanood timi oo markaad 15 sano joogtay baad indhihii kala qaaday. Markaasaad waxaad ogaatay magaalada Laascaanood inay dhisan tahay, haddee baydan kale tuulooyinka aad soo martay, magaalooyinka aad soo martay inay dhisan yihiin, laamiyadii aad soo martay inay maaragtay dhisan yihiin. Yacnaha indhaha haddeeraad kala qaaday, dhowaan baad indhaha kala qaadayoo yacnaha doqsigii iyo beladii iyo qurunkii indhaha kaa saaraan jiray ee indhafiishta lagugu odhan jiray markay kaa tageen oo markii aanu nimi waxayd meel duunsan oo baaba'san oo tuulooyinku waa baaba'sanaayeen. War horta ma aad arkayn, horta bal qodobkaa ku abshir. Haddeer dhowaan baad aragtay, 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor baa laga yaabaa inaad maaragtay aragtay. Laascaanood hal dhisme kuma kordhin maalintii aad, hal dhisme kuma kordhin. Guryuhu dhammaan waa dhisnaayeen, xafiisyada dowladdu waa kuwii Soomaaliya waa dhisnaayeen, haddee garoommadu waa dhisnaayeen, iskuulladu waa dhisnaayeen, maxadadu waa dhisnaayeen, haddee dhammaanteed maaragtay isbitaalladu waa dhisnaayeen. Yacnaha waxa weeye wax haba yaraatee ku kordhay ma jiro, laakiin waxbaa ka dhacayoo ugu yaraan ilaa 200 oo nin, 300 oo nin baad intaad cid u soo dirto ku dishaa, habeenba laba iyo habeenba saddex iyo habeenba afar, kuwaasaa ka dhacay. Laascaanood horta waxba kuma kordhin markii aad timi ee laakiin waxbaa ka dhacay. Qodobkaana taasaan kaga gudbayaa. Al-Shabaab iyo Puntland iyo ciidamo federaalka ka yimi baa ka dagaalamaya. War anigu waxaan ahay hogaamiyaha, taliyaha ciidamada ka dagaalamaya SSC, waad i garanaysaa. Mar labaad baan kuugu celinaya, Maxamed Waranlaana, aniguna waa ku garanayaa oo Nuux Taani baa tahay. Puntland marka aad leedahay Puntland baa ka dagaalamaysa, Puntland maleeshiyaadkaaga iyo Puntland 1 kilomitir bay isu jiraan. Haddeer 1 kilomitir bay Tukaraq iyo Godqabo bay isu jiraan. Haddaad marka Puntland doonayso dee u tag horta, taa hadalkeeda kuba sii dheeraan maayo. Puntland baa dee kaala hadlayso, Puntland dee waad isku dhex jirtaanba. Haddeer ciidamada maleeshiyaadkaaga iyo ciidanka Puntland way isku dhex jiraan, maalin walba isku meel bay ku qayilaan. Ciidamo Xamar ka yimi iyo waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaabka. Horta Al-Shabaab marka laga hadlaya, Al-Shabaab maxaa laga hadlaya marka horta? Al-Shabaab dhowr jeerna hadalkaa waad ku soo celcelisay oo yacnaha waad soo dhigtay miidiyaha, waad soo dhigto ciidanka Cabdimadoobe.
Ciidanka Cabdimadoobe anaa xukuma. Ciidanka Cabdimadoobe waxa weeye xukunka ninka taliyaha u ahi waa aniga wey. Waad i garanaysaa, maanaad igu leedahay Al-Shabaab baa. Anigu waxaan u malaynayaa qofkaad neceb tahay, qofkaad markaad dagaalamaysaana aad neceb tahay miya Al-Shabaaba? Annagu idinku odhan mayno Al-Shabaab baa tahay. Waxaa nala dagaalamaya Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis oo degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa degan baa ku dagaalamaya Laascaanood oo maatadayadii iyo carruurtayadii madfac la dhacaya. Madaafiic baad la dhacaysaan, wax allaale wixii aad gacanta ku haysateen baad la dhacaysaan. Haddaannu marka nidhaahno waxaa nala dagaalamaya Al-Shabaab, dee Al-Shabaab maaha, been baanu sheegaynaa. Ilaahayna beenta waa diiday. Waxa nala dagaalamaya waa saddexdii habrood ee waqooyiga deganaa baa nala dagaalamaya. Saddexdii habrood ee waqooyiga deganaa Soomaaliya nala dagaalamaya, Al-Shabaab annaga nala la dagaalami maayo. Marka haddii aad rabto inaad maaragtay dhiigga iyaga xalaalaysato oo aad tidhaahdo Al-Shabaab baa ila dagaalamaysaa, war Al-Shabaab ma nihina, naga xishood, inkaanay kugu dhacday ida maliyakiis. Al-Shabaabkuse muxuu noqonayaa? Ma qofka markaa xabadda aad iskala soo horjeedaan baa dee Al-Shabaab noqonaya? Ma aha. Al-Shabaab ma aha qofkaad xabadda iskala soo, waa qof aad isdilaysaan, waa qof aad isdilaysaan wey. Al-Shabaabka sidaa yacnaha run ahaantii dhegtaanu ka maqalnaa, koonfurtaanu ka maqalnaa Al-Shabaab baa yacnaha ka jirta, laakiin soonkan Laascaanood mise waa islaamka Al-Shabaabku ma muslimka? Hadda saa hadalka u dhegaystay lahaa aad lahayd Cabdimadooba wuxuu yidhi islaam baanu ka adigu islaam ma tihid miyaa? Shareecada islaamka iskuma xukuntid miyaa adigu? Marka hadda aad leedahay Cabdimadooba iyo shareecada islaamkaanu ku xukumayna, adigu haddeer ilaah baan kugu dhaariya, shareecada islaamka iskuma xukuntid miya? Ma sharciga la dhan baad isku xukuntaa adigu? Hargeysa iyo Burco ma sharciga la dhan baa la iskaga xukumaa? War annagu islaam baanu nahay. Eegada waa masaajidadii waa noo dhisan yihiinoo waa tukanaynaayo, diintii baanu garanaynaayo, yacnaha waxa weeye islaam baanu nahay. Laakiin haddii adigu sharciga Bible codeka yacnaha la dhan lagaga xukumo, haddaad adigu dee masaajidada ku hayso iyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, dee markaa yacnaha waxa weye hadda Shabaabka ka daayo, waxaa tidhaha reer Laascaanood waa islaam ku dhe, waa islaam weye reer Laascaanood, waa run wey. Qodobkaa marka run ahaantii waa hadal fadeexad ah oo aan la qaadan karin, oo edab darro ah, oo nijaasa, oo qof akhlaaq xuni ku hadlay baanu ka soo qaadayna. Marka la fiiriyo oo kale hadda aan ku noqonno ciidanka hadda xooggiisa halka ka dagaalamaya, Soomaali diidku uu mushaharka siin jiray dhammaantood, ciidanka halka ka dagaalamaya kaa eegada iyaga laftigooda ma Al-Shabaabkiiba? Ma Al-Shabaab baa kuwaas? Kuwaas ma Al-Shabaab baa? Iyagaa baroomadii wata, iyagaa suuyadii wata, iyagaa rasaasi wata, iyagaa dagaalamaye. Ilaah baan kugu dhaariya, kuwaas ma Al-Shabaab baa? Kuwaas ma Al-Shabaab baa? Adigu ma Al-Shabaab baad siin jirtay mushaharka? Najis najis dhaliya inankiisaa tahay. Kuwii aad joogtay aad qoratay ee Laascaanood ka qoratay ma Al-Shabaab bay ahaayeen? Haddii kuwaasu dee Al-Shabaab ahaayeen aan hadda sheeg oo caddee. Marka haddii baydanka leeyahay lagu laayo oo lagu yacnaa aad dhimato oo runtii dhibku ku gaadho oo aad dhibaatada aad geysanayso laguu geysto lagaaga jawaabo, baad catowdaada waxaad tidhahdaa war Al-Shabaab baa ila dagaalamaysa, Puntland baa ila dagaalamaysa, Xamar niman ka yimi baa ila dagaalamay. War reer Laascaanood baa kula dagaalamaya, ee darrada jooji. Marka xabadda lagula dhacaad maatadii Laascaanood deganayd adigu waxaad la dhacaysaa oo duqaynaysaa. Haddee baydanka leeyahay madaafiic 85 baad ku ridaysaa, shantaa lagu ridayaa, hoobiyaal baa lagu ridayaa, 105 baa lagu ridayaa. Madaafiicda dhammaantood waa wada garanaynaa aad ridayso. Annagu aakaanu ridaynaa, BKM baanu ridaynaa, qori yaroo maxaa la yidhahdaa baroona baanu ridaynaa, iyadaanu iskaga kaakicinaynaa ee annagu madaafiic kugu ridi mayno. Waxaan filayaa marka lagula dagaalamo oo yacnaha waxa weeye aad bannaanka aad ugu go'do, bannaanka markaad aad ugu go'do baad madaafiicda adeegsanaysaa. War bannaankaa isugu keen saar, bannaankaa isugu keen saar. Haddee baydanka leeyahay aynu ku dagaalanne oo noogadaa madaafiicda magaalada noogadaa iyo carruurta. Allow reeyo, ninkii u roon baa u hadhaya, ninkii u hadha waynu arki doonaa. Laascaanood, Laascaanood ninkii u hadha waa arki doonaaye bannaankaasaanu u baxnay. Waa annagaa ku hor taagane, taagan meesha la yidhaahdo Geeda Qarsay, waa annaga taagane. War halkaa noogu imo, waa kawaas halka magaalada inta kaa difaacaysa mooye inta kale waa taa taagan, bannaankaa taagane, noo imo. War maatada marka aad xabadda la dhacayso, dee waa markaad annaga naga soo carartaad xabadda la dhacaysaa. Shabaab baan ka difaacayaa Geeska Afrika ee Jabuuti iyo Etoobiyaan ka difaacaya. Horta Jabuuti waa la soconaayo, dee Jabuuti dhaqaalaheediina dagaalka waa ku jiraa, hubkeedina waa ku jiraa, ciidankeedina waa ku jiraa. Taa warkeeda waa haynaan, horeyna waanu haynay, haddeerna waanu haynaa. Itoobiyana, dowladda Etoobiya ee federaalka iyo kililka baan difaacayaa.
Dee hadday noo soo kaadireen oo yidhaahdeen reer Laascaanood, yacnaha waxa weeye reer Laascaanood naga difaac oo laa, iyaga idaacaddaanu ka sugaynaayo waxba odhan mayno. Waxaan rabnaa inay telefishinada ka hadlaano, idaacadaha ka hadlaano. Hadday noo soo direen Soomaalidiidka degan Hargeysa iyo Burco, hadday noo soo direen, iyagaanu ka sugaynaayo afkooda wixii aanu ku aragnaanu annagu dhegaysanaynaa. Hadday noo soo kaa direen oo ku yidhaahdeen Laascaanood hadday kula dagaalan reer Laascaanood, ma aanaan ogeyn inay arrintaasu jirtana, u malayn mayno in Etoobiya, kililka iyo Etoobiya noo soo kaadireen oo yidhaahdeen naga difaac reer Laascaanood. Dhibna kuma hayno annagu, waana wada degannahay oo dee xad baanu leenahay oo 24-ka saac ganacsiga iyagaa isdhaafa. Waa wada degannahay oo yacnaha waxa weeye kii ka yimi caasimadda Jigjiga Laascaanood ba imaan karaa, Garow buu tegi karaa, Xamar buu tegi, meel walba waa isku. Annana waa tagnaa Garowe oo yacnaha waxa weeye waa tagnaa meesha la yidhahdo Jigjiga. Carruuraha iyaga iyo maatada iyadii baa u qaxay. Yacnaha waxa weeye arrintaas, yacnaha kililka iyo Etoobiya hadal baanu ka rabnaa, yacnaha baan difaacayaa hadalkaa, hadal baanu ka rabnaa inay yidhaahdaan waana difaacayaa iyo arrintaas yacnaha waxa weeye arrin suuragala maaha, idinma anaan soo dirin. Waxa weeye waa ninka yacnaha waxa weeye iska sakhraanka ah, yacnaha waxa weeye iska wareersane, maaragtay, saacadda uu qayilo, maaragtay, saacadba iska soo kacaya, wuxuu doono ku hadlaya. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Ooyi doonow naga joog, ooyi doonow." Laascaanood suuragal maaha, populationka degan inuu kuu dulqaato suuragal maaha, arrintaa inuu u dulqaato suuragal maaha. Wax badan baa run ahaantii laguu dulqaatay, dhowr iyo toban sanaa lagu abhinayey, laguu dulqaadanayey, laydiin dulqaadanayey. Maleeshiyaadka ka soo duulay Burco iyo Hargeysa ama hadda deganbow, wakti fara badan baa laydiin dulqaadanayey. Macquul maaha hadda arrintii way soo dhaaftay, yacnaha laydiin dulqaadan maayo, waa layska keen celinaya, waa layska keen celinaya, waa layska keen celinaya, waa layska keen celinaya. Qoladan maleeshiyaadka haysata ama maamul goboleed, maamulkan ka dhisan Hargeysa iyo Burco ee had iyo goor yacnaha isku taxallujinaye, horta marmar qaarkood marka ay hadlayaan waxaad moodaa qabiil inaanu nahay, qabiil Habar Jeclada kamid a inaanu nahay baad moodaa mararka qaarkood markay hadlayaan. Horta annagu dee ma nihin, horta dee annagu ma nihin qabiil Habar Jecla ka ama qabiil gobollada waqooyi dadka dega ma nihin. Waxaanu nahay reer Laascaanood oo la yaqaano, weligeed la yaqaanay. Wada hadal yacnaha marka la leeyahay waa wada hadlaynaa ama odayaal baanu soo diraynaa, dee macnawiyan ma hadalkaasu meel u jeedo hadda run ahaantii lama garan karo. Ismaduna wayba ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, "War dee muxuu u jeedaa hadalku? Nin xabad lala dhacayo oo 85 lala dhacayo oo janto lala dhacayo oo carruurtiisii iyo maatadiisii la garaacayo aan kula hadlo, aan kula hadlo, dee horta miyaan caqli jirin?" Eegada marka hore soo in caqli jiro soo maaha? Bini aadamku caqliba ku shaqeeyaa. Siday suuragal u noqonaysaa anoo Burco iyo Hargeysa garaacaya inaad tiraahdo, inaan ku idhaahdo aan ila hadal? Siday ma suuragelayso. Laascaanood idinkoo garaacayana odayaalla ma imaan karaan, haddee baydanka leeyahay dhallinyarana ma imaan karto, maleeshiyaadkuna ma imaan karo, uma ogolin, haddee baydanka leeyahay cid kalena ma imaan karto. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, wax suuro geli kartana maaha. Haddii yacnaha waxa weeye dee aad dagaalka soo gelaysaan oo qoriga wataan, nimanka ismada la sheegay hadday dagaalka soo gelayaan, dee oray ha yimaadeen, dee maleeshiyaadkooda ay dhex imaanayaan oo qori bay wataa, waa sax, waa sidaa, sidaa kuma darin. Laakiin wax wada hadala oo ka dhacaya ma jiro ilaa Laascaanood iyo agagaarkeeda maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah ilaa ay ka fogaadaan oo ay tagaan goobihii ay ku dhasheen ay tagaan. Wada see u hadlaynaa? Say suuragal u noqonaysaa? Maxaanu odhanaynaa? Idinla hadli mayno, waanaan idinla hadlayn, waanaan idin soo egayn. Ciidamadiina kaxaysta oo sidaa odayaashii hore ama ismadu ugu baaqeen, haa, maleeshiyaadkiina geeya, haa, markaa hala wada hadlo, waxa aad doonaysaan hala wada hadlo. Ee haddii aad geyn weydaan, eegada, haddaad geyn weydaan, haddaad geyn weydaan maleeshiyaadku haddii ay tegi waayaan, dadka Hargeysa iyo Burco degan waxaan ugu baaqayaa, maleeshiyaadkiinu hadday idinku soo noqon waayaan, hooyooyinku way goblamayaan, naaguhu asay bay qaadayaan, haddii dadka aabbayaashu waxa weeye way carruuruhu way agoomoobayaan, guryaha waa laga tebayaa. Waa maalin walba telefishinkaanu dhegaysanaa, baroorta carruurta waanu maqlaynaa. Haa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, soomaad garan? Haa, waad dhimanaysaan, waad dhimanaysaan, waad dhaawacmaysaan, waad halaagsamaysaan. Aakhirka u dambeeyana waa shuur haddii lahayd guryihiinni baad tegaysaan, ogaada. Wabilaahi tawfiiq.